Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta adduunka joogtiin, waa aniga idin leh soo dhawaada. Xaggan garabkayga waxaa fadhiya walaal aad igu qaaliya, isagaana iskiin bari doona, isagaana iski sheegi doona. Maanta waxaan ii haynaa kale challenge ah, sidaad wada ogtihiin, dil iyo dooro. Kolley YouTube badan challenge waa kasoo bixiyeen, maantana waa markaagii. Horta marka hore walaalka intaan ka hor dhicin ayaan doonaya kusoo dhaweeyo.
Okay, waan dhowahay. Magacaygu waa Sidax Maxamed Yuusuf. Waxaan ku magac dheerahay Sidax Samriye ama naanaysta aabahay baa sitaa, aabahayna Samriye la yidhaahaa. Koley saaxiib, maanta waan dhowahay, YouTube-gaagana waan ku dhowahay, challenge-gana waad la socon doontaan insha Allah.
Okay, waa mahadsan tahay Cabdaax. Waxaan wadnaa challenge haddaba xaggan sidan hore soo sheegnay ah dil amba dooro. Labadan challenge, challengeyadan aan wadano, maadaa ka hor dhici mise anaa ka hor dhaca?
Miyaad iga hore?
Anaa ka horeeya. Kolley habla soo qaadanaynaa, kolley maadaama nahay laba nin, hablo ma soo qaadanaa. Hablahaasina haddii na maqlayaan amba ay gaari doonto, hanaga raali ahaadaan haddaan dilno iyo haddaan dooranaba. Marka hablihii ayaa nimka aan ku wareysin doonaa. Su-aasha inay taagan tahay markaan anu mar aan su-aasha weydiiyo, jawaabtana isagaa siinaya, haddana isagaa weydiinaya, anaa jawaab siinaya. Saas challenge ku soconaya. Waxaan ka bilaabayaa gabadh, waxaan ka bilaabayaa dhan ah youtuberad, dhan suxufiyad, dhan waxay tahay waa majaajilaystayaal. Waxaa la dhahdaa Faadumo Riyaad, waana weriye reer Hargeysa.
Faaduma Riyaad?
Ah.
Eed soo qabatay?
Ah. Faadumo Riyaad ma dili lahayd mise waa dooran lahayd?
Qof la dilaa Faaduma Riyaad, soo diga arkay see u shidantahay. Faaduma Riyaad waan soo dhaweyn lahaa, aad baan soo Soo dhaweynaya.
Ma soo dhaweynaysaa? Maxaad kusoo dhaweynaysaa markaa? Maxaad ku jeclaatay inaad doorato?
Soo dhaweynaya waxa weeyaan hadalkeedu keliya ku qalanaya Faaduma Riyaad.
Maasha Allah. Ay su-aashaas horta waa ka jawaabay ninkaasi oo waa markiisii koowaad. Imkaan ay taagan tahay tokadayda ayaa nin weydiiya doona.
Waxaan kuu soo qabanayaa gabadhii gabdhaha, Asma Xasan Saban, Asma Saban, fanaanadiina. Ma dili lahayd mise waa dooran lahayd?
Ma Asma Saban baa la dili karaa isagoo taa horaan ka qaadan lahaa haddii yar timaado. Waxaana ku doortay wax kale maaha, waa qof shidan runtii, oo saa wada aragteen dee heesaheeda, waa qof aad runtii u qurxoon. Horta marka rag ahaan markaan ka hadalno, u qurxoon tahay inantu. Dabeecaddeeda ma ogiyaanu ma dhex gelin, laakiin isaga inantaas haddii lagu dhahdo dil ama dooro, on dooran lahaa, ma dileen ba.
Sax, aad baad u mahadsan tahay.
Markana waa markay iyada lafteedu inantan aan soo wado waa fanaanad, waa dhanna waa jilayaasha imka ku jira Universal TV oo riwaayadaha Dhal Magaalo yimi ay ku jirtaa riwaayadaha. Waa Hibaaq Gobaad.
Gabaad.
Hibaaq
Gabaadeyda caashiqa, aad baan kuu salaamaya Gabaad. Hadaad maqlaysaa ma fiidiyoogaas ku soo gaariyo, qof la dili karayana maaha. Soo markan Gabaad aad baan u taageeraa.
Maxaad ka
Dhal Magaalo riwaayadii u dambeysay ay soo matalayeen aad baan ula socdaa riwaayadahayga, waana fanaanad aad aan aad uga dambeeyo, aan aad u jecelahay. Hibaaq Gobaad waan soo dhaweynaya.
Iyadoo soo dhaweynaysa ma dilaysa?
Waan soo dhaweynaya.
Okay, maxaa ku dooratay?
Taageero gooni aan u hayba iyada.
Soo si gaaraba?
Si gaaraan u taageeraa iyada.
Okay, wada xabadda wadiga haystaa.
Waxaan halkan kasoo qabanayaa Huda Amuun.
Huda Amuun.
Huda Amuun waa la wada garanayaa.
Huda Amuun lafteeda waan garanayaa, laakiin nin maxaad igu doortay?
Huda Amuun maxaad bal ma dili lahayd?
Wanaa kaftan badan horta oo qosol badan, saa wada aragteen. Waxay joogtaa ma jeclaa Jarmalka.
Allah yaclam.
Waa naag si kaftan badan. Iyada waan dili lahaa.
Huda Amuun.
Ah, horaan ka dili lahaa iyada.
Da Sharma.
Kaftankaas un baan dee waxaan ka taageeraa, sida kale laakiin ma taageera iyada, waan dili lahaa iyada.
Sababad ku dili, waxyaabaad ku dili lahayd ma jiraan?
Horta dumarka waxa la yidhi Dumarku markaan rag aan Soomaaliya nahay, dumarka ta hadalka badanna lama qaato.
ku nacday iyada.
Ta marki dee gurigeeda dee ku hadal badnaatay, laakiin dibadda marka loo baxo inay naagtu hadal badnaan. Marka kolli qofkaasi qof iska furfuran. Marka iyada waxaa oran lahaa waan dili lahaa iyada, hore waan dili lahaa, waa naga aamusan maaha.
Ay, tayadaa waan ka qaatay.
Waayo, halkan waxaan ku hayaa waa youtuberad, runtii waa modelist oo.
Waxay siisaa badanaa dhar. Waxaa la dhahdaa Isha Casiis. Annaga youtuberada waxaa joogta dalka Sweden.
Aad baan u daawadaa dhinaca Instagramka, weliba aad ugala socdaa waan.
Iyada ma dil lahayd mise waa dooran lahayd?
Horta sidaas yimiisay cajibin, laakiin waan doorteen iyada, waan dili lahaa.
Iisha ma doorateen?
Waan doorteen iyada.
Ayay inay horsanay waaye, maxaa u dooran weyday iyada? Iyo wayna shidan runtii, modelistayaal. Sida waxaa leedahay waynan caan oo yani ma jecla.
Aniga ahaan dambe horta caan iyo caan ahaanba, iyada ahaan maanta caaw ahaan barnaamijka ahaan iyada maan qaateen amba maan doorteen, waayo dee maaha dad.
Okay, su-aasha ku xigta adiga.
Intaan su-aasha ku xigta u gudbin, waxaan taageerayaasha Yaasir aan ka codsanayaa amba aan qofka videogana arkaya aan ka codsanayaa inuuna share-ta, commentiga iyo like-taba unagu caawiyo, sax?
Barteere casaanka diga caddaynaysaa waa sida walaalka sheegay.
Waad maqlaysaan.
Sax.
Waxaan halkan kaaga soo qabanayaa Xamda Cabdi Kiinaal, Xamda Queen.
Haye. Wow.
Ya.
Gabadhii gabdhaha ma idhahda ayaa soo qabatay maanta.
Gabadhaas diida ma doon, gabadhaas waa
Gabadha halkan horta aan uga hambalyeynaa xaajigeeda cusub, Xamda Cabdi Kiinaal. Horta waa boqorad aad heeseeda u dhegeysan jiray, maadaama imika fanki ay ka baxdayna waxay noqotay gabadh businessmana. Businesska, qeybaha businesska ay u guda gashay. Iyada dee hadday noqoto challenge noocan oo kale, iyada ma dilay badi waan dooran lahaabay gila horeba.
Iyadoo dooran lahayd.
Biya ilaa.
Sax, taa iyadaa waxaad ku dooratay iga dabagey.
Xamdi horta waa qof aad u dabeecad fiican oo markaan eegno dabeecad fiican oo qof xishood badan.
Si sharaf lana fankii looga baxday.
Si sharaf looga baxday, waayo waxaad ka dareemaysaa ixtiraamkeeda iyo hawlaheeda aad ka dareemaysaa iyo qofkaas profileka wejigeeda ka dareemaysaa inay tahay qof degan. Marka iyada saasaan ku qaadan laakiin horeba.
Ay, qofka ku xigaya.
Qofka ku xigaa waxa weeyaan waa inan joogta Nairobi, Kenya weliba. Runtii social media aad bay ugu caan tahay dhanka Instagramka weliba. Waxaa dhahdaa Asal Dhalad. Haddii xaggana maqla soo ku salaamay.
Saldada waan ku salaamay, laakiin in yar iga raalo caawa. Ayada caawa waad ka raalanaysa.
Haya, mala wax weyn soo wada wadii raalaha Waday.
Dhalad. Asal dhalad.
Ma dilaa mise ma dooranay?
May madilayna asal dhalad.
Walay booday, haye.
Qofkan kusoo wado waa Abay Nadir Neris. Abay Nadir Neris, maa dili lahayd mise dooran lahayd?
Inantii xabadka ay soo shacbaxday.
Nadira.
Nadiira horta xagaan salaamaya, maadaama ay Hargeysa joogto yaan luuqyada lagu helin, iyadoon dilaya.
Waayo?
Doorama maayo.
Waayo?
Kolley waa inan iyaduna sidii tii horun bay yar tahay, qof furfuran oo maadaama aan rag nahay dee kama helno hablaha dee tallaabo inaga horeeya, inantu inaga tallaabo inaga dambaysa hadda maadaama rag nahay. Marka iyada
Maxaa diiday inay tallaabo nala ambay nala tallaabsadaan mar keliya? Maxaa dumarka?
Horta diintu umay simin rag iyo dumar diinta.
Ay, diin kama hadlayo, diintu waa goonideeda ee laakiin rag iyo dumar hadday nahay, inaga ahaan dumarkii kama maarno.
Kama maarmayno, wayna dhaleen, wayna la dhasheen, wayna ina si dhaleen. Okay, gabadh waxaa soo qabanaya runtii iyaduna dhankaa Yurub joogta oo youtuberad ah, aan ka daba geynayno inantii hore. Inantan waxaa magaceeda Najuu Caraale oo waa inan youtuberada.
In badan waa.
Runtii iyaduna xaan ka salaamana hadday na maqlayso amba asxaabtu gaarsiin doona insha Allah. Wixii fikrada ay qabtaan idinku aan ahayn taayada, halka hoosaad nagu reebi doontaan commentiga. Subscribe-tana nagaga qaban doontaan, like iyo comment naga Nagala bakhaylina.
Nagala bakhaylina like.
Najuu Caraale sida isku jiinto, dil amba dooro?
Horta Najma Caraale in badan waan fiidiyoyadeeda amba waan daawaday, dhaqdhaqaaqiga waan la socdaa. Waa qof karti leh amba jecel inuu magaranaysaa dadka ka dhex muuqdo. Walaalay, waa hore u socon kuleeyahay, waan doortay inanta iyada.
Inanta waa dooratay?
Waxaa
Maasha Allah, maxaa ku dooratay niyo?
Waa qof firfircoon oona jecel inay mar walba horumar sameyso, jecel inay la jaan qaado qeyrkeed iyo qeyr ku-xigeenkeedba. Waana qof firfircoon, aadna waan u salaamay.
Okay, waan ku salaamaya Najuu Caraale haddaan maqlayso.
Sax.
Aniga way xaggaas iga yeelan tahay ninkan ay xadhi xabadiisa ugu dambaysa haddaba soo daa.
Oh.
Talow muxuu soo wadaa ninkan?
Waxaan kuu soo wadaa, yaan kuu sheegaa. Waxaan kuu soo wadaa Ugbaad Aragsan.
Oh, Ugbaad Aragsan waa horta runtii waa fanaanad Soomaaliyeed oo siiba imika gaar ahaan waxay joogtaa, waan jeclahay, dalkan Jabuuti ee jaarkeena. Runtii de horta heeseeda waa heeso incredible ay qaadaa oo caadi baan ahayn. Inantaas waan dooran lahaa.
Way sabab?
Maadaama dilkii badnaa maanta waan dooranaya inanta.
Way waxyaabaha ku dooratay, waxyaabaha kugu qancisay, waxyaabaha aad dee macnow aad ku jeclaatay bal ii sheeg.
Optionkayga waxa weeyaan inanta horta waa inan runtii cod macaan. Muuq bay leedahay. Waa sawt macalaa sura, ma garanaysaa, way israacsatay labadaba.
Labada la isugu daray.
Ah, maasha Allah, Ilaahay ku saa'ido ku leenahay. Kulli fanaaniinta Soomaalida waxaan ku dilnaa way yartahay. Waan dooranaya iyaga maadaama fanaaniin waa fanaaniintii xidigagiisa jirtaa.
Su-aal baan halkaa yadaa raacsanaya. Ma jirtaa fanaaniinta Soomaaliyeed fanaanad ama fanaan aad aada u xiisayso, aad uga daba aada uga dambayso, amba aad heysihiisa aad marmarka qaar Kaad adu naftaada uga jeceshahay badankiisa heysihiisa dhegeysata amba taageero weyn u tahay?
Nin amba naag? Wallahi Laba fanaan ayaa runtii aan marka la eego dhalinyarteena dee ina soo kicisa oo dee aan mar kaste aragnaa fidiyo cusub iyo wax ku cusub fanaaniinta. Waa laba fanaan oo runtii halkan horta aan ka salaamayo.
Inan iyo inan baa mise waa gabadhi?
Horta waa labadiina, labadana sheegaya, inantu way dambeynaysaa.
Labada adiga.
Mise ladies first ma ka dhignaa? Saxa horeysa.
Ha, inanta.
Horta haddaan inanta horeysiino, wallaahi waa fanaanada la dhahdo Farxiya Fiska. Oo runtii ah hooyo Soomaaliyeed, fanaanad weyn, fanaaniintii dhexe ku jirtaa, kuwan dambe maaha. Iyada xagga haddaan kaga imaado, labada fanaan soo raacay ragga iyo waxa weeyaan dhanka iyo waxaan ka caynaa Finland. Finland Simba oo walaalkii weheliyey Nabi Bulle oo laxamiistihii reer Finland, isna xaggaan ka salaaminaa. Waxaa kusii xiga haddaba haddaynu egno dhankan Hargeysa waa Qamar Suugaani.
Qamarka.
Legion.
Oo wataa qamarka anoo.
Mucjisada fanka ayaa horta la yidhahdaa, xaggaan ka
Qamar waad iga gadantiniyo midha ayadaa. Qamar horta waad kusoo dhigtay.
Ya.
Qamar aad baan uga dambeeya.
Waayo maadaama uu dhalinyarta wuxuu sameeyey heeso dee basekooga iyo ay fiican tahay marka dhegeysigooda ay si
Qamar. Qamar, qamar, qamar duciye habaar midna uma baahna.
Maasha Allah, walahi keep going, hore soco. Video buu soo wadayay hadda, laakiin waxaan jeclahay rabaan ka saddex gashay. Waxaan leenahay we are waiting the videogaaga cusub.
Aniga fanaaniinta Soomaaliyeed fanaanid baan ugu jeclay, aan fanaanna kusoo dabadaray, fanaanidna ka horreysiinay, waa Khadra Cabdi Silimo. Khadra Cabdi Silimo, aad baan ku salaamaya.
Aan salaanay Khadra Cabdi Silimo horta.
Silimo.
Oo qof liitan iyada lafteedu kama hadho fanka, oo heeso badan baa jecel.
Fanka.
Waradii fanka iyada Xidigaha Geeska aas aaskeeda ahayd. Maantana waxaan jeclahay in iyadana xaggan ka salaamo horta. Waa fanaanad aad fanaanad fiican.
Fanaanad Inkastoon heesaygii
Xagga ragga yaa isku fiican tihiin haddaba?
Qamarka.
Qamar bay garanaysaa.
Qamar baan kaalaga. Qamar duciyaa war midna uma baahna isaga laftarkiisu. Waa heesihiisa badankiisa waan dhegeystaa, in badan baan aan dhegahayga ugu raaxayaa. Adu waan aad baan uga dambeeya Qamar.
Okay, asxaabta, intaasaan kusoo gabagabeynaa videogeena. Waxaan rajeynayaa videoga xiga insha Allah inaan isku kulmi doono.
Insha Allah.
Idinkoo subscribe nagu caawinaya oo Asxaabtiina noo share garanaya, like-ta iyo commentiga.
iyo like. Waxay ka dambeeyaan insha Allah.
Insha Allah waxaan isku soo noqon doonaa bacda ciidda, ciidan dadka waraysi ka soo qaadi doonaa bal raygadooda. Asalaamu calaykum.